Shirkan jaraa'id uu magaalada Muqdisho saxaafadda ugu qabtay Maxamuud Cabdi Cilmi Timo Kala Jeex oo ka mid ah madaxweynayaasha Galmudug State ayaa waxa uu ugu baaqay guddiyada ka jira gobolka Mudug inay iska ilaaliyaan waxyaabaha keeni kara dhibaatada iyo weliba iska horimaadka. Sidoo kaleetana waxa uu sheegay inay yihiin guddiyadaasi guddiyo wanaagsan, balse ay jiraan dad kusoo gabanaya qalqalna ka wada guddiyada dhexdiisa iyo weliba maamulka Galmudug, sidoo hadalka uu dhigay. Waxa uuna dadka shacabka ah ee reer Galmudug ugu baaqay in ay ka shaqeeyaan horumarka iyo weliba nabadgelyada Galmudug State.
Waxaan rabnaa inaan ka hadalno arrinta ku saabsan xaalad hadda ka jirta Galmudug State. Sida presskeena saasuu ku saabsan yahay, sida la wada ogyahay, Galmudug waxaa ka jiray khilaaf xagga siyaasadda ah oo dadka degaankana ay og yihiin, dowladda dhexe og tahay, Soomaalida kale og tahay, oo kusoo kordhay sanadkan horaantiisii doorashooyinkii halkaas ka dhacay oo maamullo isfeer ordaaya oo qolo walbaba ay sheeganayso ayada inay tahay tii dastuuriga ahayd ayaa ka jira. Galmudug, sida Soomaalidu ay ka warqabaan, waxay dhisnayd 7 sano. 7da sanona waxay gaartay progress fiican oo dadkeeda ay u aayeen. Masale waxaa ka mid ah, haddaan wax ka soo qaato, markii la asaasayay 2006 August, waxbarashada ardadeeda 500 ay ahayd, maantana waa 30,000 in ka badan inta institutionka, educational institutionka Galmudug oo hoos timaado. Yacni qaybaha kalena saasay horumar ugu samaysa. Nasiib darro, khilaafaad yaryaroo jiray labadii term oo hore, xilligii termkii madaxweynihii hore iyo madaxweynihii ku xigay oo min 3 sano ah, khaasatan kii dambe, khilaafaad baa xoogaa lasoo dhexgeliyay. Now doorashadii waxay keentay hadda khilaaf oo dadaan dastuurka u hoggaansaneen oo maamul sheeganaya ay sababeen. Khilaafkaas iyo dadkii oo raba inay horumarkii Galmudug iyo hanaankeedii fiicnaa ee roadmapka kaga qayb qaadatay, muxuu ahaa, waxyaabaha social, muxuu ahaa, developmentiga ay maaragtay dowladda 6dii sano jirta Galmudug State ay dadkeeda u qabatay xagga caafimaadka, waxbarashada, si aysan u lumin, dadka deegaanka waxay dhowaan ku dhawaaqeen, waxay dooneen in ay raadiyaan xal inay u helaan. Si xalkaas loo helo, waxaa la dhisay guddi dhexdhexaad ah, nabadoono ah oo dhaqanka ah. Guddigaasoo loo ebiyey si fiican, maxaa yeelay beel walba oo Galmudug degan waxaa la yidhi: adinka keena guddigii ciddii idinkaga mid noqon lahayd guddiga khilaafka raadinaya. Suldaan baa nin ah, Suldaan Cabdinaasir yaa madax u ah, guddoomiye u ah. Ee dowladdu way aragtay dhexe, way nala kulantay, waxay u ballan qaaday inay maaragtay taageerayso. Beelaha waxay soo gudbiyeen beel walbaba dadkii uga qaybgeli lahaa. Guddigaasi bil ka badan buu fadhiyaa, wuxuuna yani ku guulaystay 90% in ka badan xagga dhaqanka in beelaha Galmudug arrimahoodii uu mideeyo oo muwaafaqo iyo meel dhexa keeno. Waxay ahayd hadda inuu u gudbo dhankii siyaasadda. Nasiib daro, dadka khilaafka maamulka dhaliyey ee garbaha jira garab ka mida ahaa yaa guddigaas waxay ka feer wadaan guddi kale oo ma aragtay, muxuu ahaa, ay leeyihiin ma aragtay hal dhinac oo garbaha siyaasiga ah guddi wax la qabta oo wax la dhameeya oo deegaanada kalena xiriiro la sameeya ayay sameeyeen, taasoo ah mabaadi'dii guddigan rasmiga ah oo dadkoo dhan isku waafaqsanaa uu ku shaqaynayay mid khilaafsan. Waayo waxa weeyaan markii beelahan ay heshiiyaan, dhaqankana laga dhammeeyo, in loo gudbo siyaasadda. Siyaasadda markii loo gudbana, Galmudug oo arrimaheedu madaysan yihiin inay u gudbaan fidinta dhismaha dowladda, dowlad goboleed oo dowlad oo central region ah inay u gudbaan oo ay wax la dhistaan walaalahooda kale oo degaanka ah. Marka waxaa la yidhi qaybsanaanta ha laga baxo, xal iyo midnimo ha la gaaro, dad mida dadka kale waxa ku darsadaan. Marka sidii loo dhisi lahaa maaragtay dowlad goboleedkii gobollada dhexe, waxaad moodaa marka dhaqankii waa la dhameeyey, siyaasaddii waa loo wada yeeray oo in hadda la galay ahayd. Waxaa soo socday in maaragtay Ilaahay idinkiis 2 or 3 weeks gudahood yacni la rajaynaya in siyaasadda laga gaaro go'aan, kadibna dad midaysan ay u gudbaan gobollada kale inay wax la qabsadaan. Dadkii maamulkan khilaafka ka abuuray, garabkii ka abuuray, guddigii rasmiga ahaa ee la isku waafaqsanaa ee beelaha Galmudug isku waafaqsanaayeen guddi aan ahayna dhex abuureen oo leeyihiin maamulada deegaanka ay weliba wax la dhisanayo. Arrintaas waxaan leenahay waa arrin qalada. Dadka deegaankan waa u sheegaynaa wixii ay dhisteen waa inay ma aragta oo loo dhammaa oo labada dhinacba ay raalliga ka ahaayeen oo beelaha dhan si siman ay uga soo qayb galeen oo khilaafka lagu dhammaynayay, guddigaas in la ixtiraamo oo aan la burburin.
Waxa gaarka ma aragtay loo wadana in ma aragtay muxuu ahaa la joojiyo. Waa inay caqligu shaqeeyo, xigmaddu waa inay shaqeyso, dadku waa inay isku tanaasulaan, platform loo sameeyaan waa in la isugu yimaado. Soomaaliya macquul ma aha gardarro joogto ah iyo gaf joogto ah iyo isku tanaasulaad la'aan joogto ah dadkan inay ku dhibtoodaan for the last 20 years intay ka badnayd. Taas garasho ma aha. Dadku waa inay waxay isla ogol yihiin oo ku heshiiyaan yimaadaan, waa inay ayaga muwaafaqo raadsadaan, waa inay ayaga isku tanaasulaan, ayagoo midana waa inay dadka kale wax la qabsadaan. Waa u sheegaynaa walaalaheena deegaanka ah, annaga laftigeenna ma rabno annagoo kala qaybsan qaybo aan xiriir fiican la leenahay inaan deegaan la samayno ma fiicna oo aan export garayno khilaafka Galmudug ka jira inaan u export garayno meelaha kale ma. Cid kale, cid kastoo khilaaf haystana ayada ha soo xallisato khilaafkeeda, annagana aan xallisano, meel dhexan ha la isugu yimaado. Waxaan leeyahay beelaha Galmudug ha ka waantoobaan arrintaas, yacni ha u istaagaan guddiga ay dhisteen. Dadka Galmudug waa inay guddigii ay ku dhisnaayeen oo beel walbaba iskeed xubnihii matili lahaa si xor ay u soo doorteen oo dhaqankana wax ka qabtay dhinacana siyaasadda u gudbayay, guddigaas waa in shaqo fiican uu qabtay, waana loo dhammaa, garbaha ishayana waa u dhammaayeen. Guddigaas waa in loo ogolaado waqtigiisa inuu dhaafo, inuu samaysto, la taageero. Waxaan kaloo rabnaa guddiyada aan sharciga ahayn ee aan loo dhammayn oo dhinaca ah shaqooyinkay wadaan in ma aragtay laga feejignaado, waa kuwo qalad keenaya. Waxaan weliba khaasatan u tilmaamayna guddiga la leeyahay wuxuu beelaha Galmudug ka soo jeedaa, wuxuuna xiriir la samaynayaa muxuu ahaa Ximan iyo Xeeb. Waxaan leeyahay guddi saxa ma aha, guddi loo dhan yahay ma aha. Khilaafkana ha contribute garaynina, khilaafka ha raacinina, dadkan ha soo midoobaan, ayagoo midaysana dadka kale wax ku darsadaan. Anigu saasaan dhihi lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.